Ururka dhallinyarada ee samafalka ee Faarax Cumar ayaa waxa uu socdaal ku tegey deegaanada xeebaha bari ee gobolka Saaxil si uu xogogaal ugu noqdo xaaladda abaareed dad iyo dunyo ee deegaanadaasi. Deegaano aad u tiro badan ayay socdaal ku mareen kooxdan dhallinyarada ah, iyagoo kormeer ku samaynayey bal xoolaha, dadka iyo deegaanku sida ay yihiin wakhtigan oo ay abaara ka dilaaceen deegaankaasi. Qaar ka mid ah deegaanadan ay socdaalka ku maraayeen oo kala ahaa deegaanada Ceel Garde, Magab, Bahdoon, Beenye Dhaadheer, Afgooye, Ceel Dhamasle, Ceel Daraad, Geenyaale, Boqol iyo sidoo kale deegaanka Laasdhuur, Biyanye Macaan, Huguf, Bahdoon iyo sidoo kale deegaanka Hayeeti, Qaraadh iyo Dhuxun ayaa waxa ay warbixino ka dhageysteen dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan deegaanadaasi, waxaana ay dadku uga warrameen xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada.
Kuna badan degmadaasi waxay u baahan tahay haddii laga helayo dawladda iyo wixii la shaqeeya gurmud bay uga baahan tahay.
Dadka kan marka waxa fara dad badan oo ay saamaysay abaartu ayaa jira. Waxaa jira dad wixii ay haysteen markay kuwa filaan waayeen reerahoodiiba iskaga tegay magaalada ku xireeyay. Joogana dad fara badan oo marka loo eego dadka la eego dad badan oo waxa ay haystaan iminka aanay ku filayn ama aanay lahayn wax laga iibsado iyo wax laga qasho toona ayaa jira. Waxaanu u sheeganaa, aanu dawladda ka codsanaynaa inay la hoos loo eego oo dee ay gobollada iyo dhulka dee gargaarka la siinayo ay ka mid tahay halka kaniba.
Naxariis la'aantana Ilaahay baa keeno oo dee bila'aadan looga caban maayo, Ilaahay baa keena. Waxaanu see lala soo gaadho.
Abaar baana haysa nagu gura fog, tanu iminka waa saameeya, laakiin markii hore waxba nooguma iman. Haddii Ilaahay ka dhigayo, waxaanu u baahannahay haddii dee naloo helayo amase nalaga taakulaynayo, waxaanu u baahannahay gurmed. Dadka miyiga adduunkiisu waa jilcay, markaa waxaan u baahannahay in nalaga taakuleeyo.
Ka codsananaa dee in nalaga.
Hantidu mar hadday xumaato dee waa og tihiinoo qof dadka hayaano waa la mid. Weliba wuu sii kala jilicsanyoo wuu sii kala yaryaryahay oo dee kii wixii xumaadeene intoona hayey waaba sii baadhanayaaye, kii dee wax yar hayey sula ayuu baktiyey dee oo halkaasuu ku lumay. Dawada xoolaha waxaannu jecel lahay in naloo keeno oo.
Waxaad intaa raaca dee biyaha laftarkooda imika hoos bay u dhaceen oo ceelasha qaar ba laga guuray, aan darteeda imika looga guuraa abaarta dee faraha badan oo haddii Ilaahay ka dhigayo wax kasta dee Ilaahay baa loogu mahad celiya.
Dee dowladda marnaba ka maarmi mayno, waa dowladdayadii. Wixii ay waxa weeyaan deytaalkeeda ah xoola iyo dadkaba dunida dee abaaru halakeeyeen, waxa ay ku tari karto inay la soo.
Nool bay ku noolaayeen iyo caddayskooda iyo caanahooda ku noolaayeen. Muddo sanad iyo badha dee caano may arag. Markaa nafaqadarraa jirta xaggii maatada ah. Xooluhuna iminka waxa noolna wax maanta sayladna ka cuntamayo ka iibsamaya, qalliinna dee qalliinna noqonaya maaha.
Dhallinyarada ururka samafalka ee Faarax Cumar oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in deegaanadaasi ay ku soo
Hafayeenka ururka Faarax Cumar Foundation waxaanu ahayn tiimkan aanu ahayn. Markaa waxaa nagu hogaaminaya guddoomiyaha ururka Faarax Cumar Foundation, Cabdikhaaliq Maxamed Cali. Waxaanu u soconnay oo qura inaannu ogaano xaaladda dad iyo duunyo ee deegaamada bariga Saaxil gaar ahaan.
Kaanu maraynay waxaanu ku aragnay waxyaaba aad u fara badan oo qalbiga iyo magaranaysaa naftuba ay naxayaan marka ay arkaan abaar aad iyo aad iyo aad u daran, kulayl daran, biyihiiyo ku yar. Markaa kolley de waxaanu u soo baxnay inaanu dee uga kuurgallo dadkii, bulshadiina la wadaagno, qurbajoogtii la wadaagno, baad lala soo gaadho, in dadka lala soo gaadho biyo iyo lala soo gaadho baad ay cunaan.
Ilaahay baan marka hore uga baryaynaa inuu Ilaahay u soo naxariisto oo roobka u shubo. Marka xigtana xukuumadda aanu ka midka nahay ee wadajir iyo waxqabad baanu iyadana baaq u diraynaa oo leenahay dadkaa gurma degdega la soo gaadha.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.